Allah u naxariistay, waxaa gabaldhicii caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa dadkii maantaytu ku geeriyooday qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa aaska wariyaha ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo qaarkood horay xilal kaga soo qabtay dalka. Wariyayaasha ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa sidoo kale u kala harin aaskiisa. Tacsida wariyaha oo ku baahday dunida ayaa meel weliba taalla. Allah u naxariistay, wariye Cawil Daahir Salaad waxa uu sideetameeyadii ka shaqaynayay raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho oo xilliga ahaa halka idaacad oo keliya ee dalka ka jirtay. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa markii uu dalku burburay dhalinyaradii isku dayday inay dib u soo nooleeyaan warbaahinta. Waxa uu soo saari jiray mid ka mid a wargeysyadii tirada yaraa ee gacanta lagu daabici jiray. Sanadii 2000 ayuu wariye Cawil ku biiray idaacadda iyo telefishinkii Horn Afrik oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee maxalliya amaba madaxa bannaan ee dalka ka hirgashay. Waxa uu sidoo kale qori jiray sheekooyinka gaaggaaban. Waxa uu wariyuhu caan ku ahaa barnaamij la magac baxay Dood Wadaag, kaa oo looga hadli jiray arrimaha bulshada iyo xaaladaha taagan ee xilliga. Xaaladda magaalada Muqdisho markii ay xumaatay bartamihii 2005-tii ayuu wariye Cawil Daahir Salaad dalka isaga cararay, isagoo u guuray qurbaha, halka oo uu xirfadiisa saxaafadeed kasii watay, isagoo kadibna ku biiray telefishinka Universal oo uu barnaamijkii Doodwadaag kasii waday. Allah u naxariistay, wariyaha ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu usoo guuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxauna aaminsanaa in xaaladda dalka ay soo hagaagtay. Wariyaal badan oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumka ayaa sheegay in uu ahaa qof wanaagsan, dabeecad iyo weliba la dhaqan fiicanna leh, islamarkaasina shaqadiisa yaqaano oo ka adag. Waxaa da'diisa lagu qiyaasay wariye Cawil Daahir Salaad 45 sano, waxa uuna ifka kaga tagay xaas iyo carruur, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Gabaldhicii caawa kadib aaskii qaran ee loo sameeyey, waxaa goobta warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah eheladiisa iyo asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen oo Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u nimid inaan ku aasno walaalkeen, saaxiibkeen, Allah u naxariisto, Cawil Daahir Salaad oo ah wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday ee halkan ka shaqaynayay. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa uunan fidnaynin, isagana Ilaahay uu ka dhigo maaragtay qofkii naxariistiisa janno siiya. Sidoo kalena qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna sabar iyo iimaan Ilaah idinka siiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada Firdaws ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, Ilaahay iyagana jannada Firdaws ha ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda, waanu isku qabiilnahay, ha loo duceeyo.
Ani macalin buu ii ahaa gaara, la taliyahaygu ahaa, ninaan aad saaxiib u nahay buu ahaa. Saaka igu dambeysay aan wada hadalnay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaan isaragnaan ku ballannay, laakiin ma noqon ee waxay noqotay inaan meydkiisa aan galbiyo oo aan maanta wax ka aaso. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, eheladii iyo asxaabtii uu ka tagayna Allah ha ka siiyo sabri iimaan.
Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba Allah noogu naxariisto, dalkeennana Allah noo xasiliyo, xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay, Ilaahay ana siiyo. Dalkeenna Allah noo xasiliyo, dadkeennana Allah iswaafajiyo. Wax kasta oo ciriiri ah, dhibaato ah, Ilaahay annaga dulqaado.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waxay inoo tahay maalin madow. Allah ha u naxariisto walaalkay Cawil Daahir Salaad iyo Carabey Ibraahim iyo Dibad oo ayagana la geeriyooday lana socday. Waxaan rabnaa inaan maaragtay Walaalkeen iyo wiilashii la dhintay oo la geeriyoodayba inaan u duceyno, Ilaahay Jannatul Firdowso geeyo, annagana gadaashood Ilaahayna fidnaynin. Sida annaga aan ka warqabno, caruurta uu ka tagay caruurta dal iyo dibad waaye. Qaarna dibadday jiraan oo caruurtiisa, qaarna dalkay joogaan. Xaasasna intaan ognahay saddex xaas ayuu lahaa.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidko idinleh intii dhimatay Allah u naxariisto. Magaaladu waa caasimadda Muqdisho, telefishinkuna waa Somali Cable.